Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii dhallinyarada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka dhallinyarada, daawadayaal, waxa aanu inta badan ku qaada dhignaa, kula falanqaynaa horumarka dhallinyarada Somaliland, sidee ay uga qayb qaadan karaan. Sidoo kalena waxaan inta badan ku soo casuunaa barnaamijka dhallinyarada Somaliland dhalinyaro iyo aqoon-yahano kala duwan u dhashay dalka Somaliland, si aan u falanqayno, islamarkaasina aanu isla meel dhigno wixii waddanka ay dhinacooda kaga qayb qaadan karaan horumarka waddanka, aafooyinka kala duwan ee dhalinyarada inay hagaadiyey sidii ay uga bixi lahaayeen. Inta badanna barnaamijka dhalinyaradu wuxuu dhiirigeliyaa guud ahaanba dhalinyarada Somaliland. Waxaanu u furan yahay dhalinyaro kasta oo han iyo siyaasiba leh in ay sidii uga qayb qaadan lahayn horumarka waddanka aanu mar kasta kusoo casuumano, isla markaasna aanu falanqayn doono xogta ka dahsoon dhalinyarada sidii waddankooga ay uga qayb qaadan lahaayeen. Toddobaadkan barnaamijka waxaa si toos ah marti igu ah Mukhtaar Cabdi Cilmi oo ah aqoon-yahan u dhashay dalka Somaliland, isla markaasna ay ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaanu ku takhasusay oo uu inta badan ka shaqeeyaa oo horumarka cilmiga dhaqaalaha. Kusoo dhawow, Mukhtaar.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Walaal Khadar Qoole, aad baad umahadsantay. Waan dhowahay adiga iyo barnaamijka dhalinyarada iyo mataqaanaa kamarmaankaba iyo TV-ga qarankaba, dhammaantiiba waan dhoway.
Ugu horreyntii badda wadayaal, aynu kusoo dhawaana barnaamijka, islamarkaasna waa kuma Mukhtaar Cabdi Cilmi?
Khadar, waad mahadsantay walaal. Magacaygu saaad sheegtay waa Mukhtaar Cabdi Cilmi. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waan ku barbaaray halkaas, waan ka bilaabay waxbarashadii dugsiga hoose dhexe ilaa primariga iskuulka Biyo Dhacay. Isla maraanta waxaan ka baxay dugsiga sare 26-ka Juun. Isla maraanta waxaan ka helay jaamacadda Hargeysa cilmiga dhaqaalaha, economic and political science wax la dhahdo. Isla maraanta haddana waxaan u baxay shahaadada labaad ee masterka, aan ku diyaariyay cilmiga accounting and finance-ka. Runtii waxaan qoray artikalo fara badan oo ku saabsan dhaqaalaha Somaliland, kuwaasoo haddana qaar kamid aan ka xusaa kamid yihiin qiimaha uu bangiga dhexooleeya qarankeena, sidee looga bixi karaa dhibaatada sarifka lacagaha qalaad, mid la yidhaahdo doorka dhalinyarada iyo horumarka dalka, cashuurtu waa horumarka dalka, inta cashuur la bixiyo ayuu qaranka horumar gaadhaa. Waxaa kaloo kamid ah kuwaan qoray oo iyana qaar aan ku dhiirigeliyay dhalinyarta iyo aqoonta oo la yidhaahdo kow ka bilow kaalinaad geshide. Isla marhaanta waxaan bixiyay waraysyo fara badan oo aan CTV qaranka qaar kamid a Bulsha TV aan siiyey, kuwaas oo aan iyagana guud ahaan kaga hadlayay dhaqaalaha iyo sixir bararka iyo horumarka dalka ee kaabayaasha dhaqaalaha.
Waa tahay Mukhtaar, aad aad mahadsan tahay. Si toosa ayaynu barnaamijka su-aalihiisa kala duwan iyo qeybaha kala duwan oo ka koobaya u geli doonaa. Door intee leeg ayay dhalinyartu ka qayb qaadan karaan horumarka waddanka, inagoo si guud u qeexi doonaa? Bal noo sharax.
Runtii waa su-aal aad u muhiima, Khadarow. Walaal, horta guud ahaan dhalinyartu waa lafdhabarta uu dalkani leeyahay, kaas oo ka qayb qaata dhammaan horumarka uu dalku gaari karo. Bal haddaynu soo qaadano tusaalayaal, dhalinyartu waxay ka qayb qaadan karaan arrimaha difaaca, iyagoo ka mid noqon kara ciidamada xuduudaha ilaaliya iyo kuwa amniga ee gudaha ilaaliya, booliska. Dhalinyartu waxay ka mid noqon karaan ardayda jaamacadaha wax ka barta iyo kuwa iyagu primaryada wax bara oo iyaga macalimiina wax dhiga, oo xagga waxbarashada kor bay usoo qaadi karaan waddanka. Waxay ka qayb qaadan karaan xaggii kaabayaasha dhaqaalaha iyo korarka, oo waxaynu aragnaa maalin walba dhalinyaro fara badan oo waddanka maalgashi ku sameynaysa, iyagoo aan bixin, iyagoon meel kala tegin, iyagoon jaamacada dabadood bixin, oo waddanka ka baxay, kuwaas oo horumar ballaaran ka gaadhay xaggii horumarka mataqaanaa dhaqaalaha, oo abuuray shaqa abuuris, abuuray kaabayaashii dalka ee dhaqaalahana horumar badan ka qayb qaatay. Inagoo arkayna maanta heerka gaadhsiisan tahay dhalinyarta dalkeenu oo ah dadka ugu badan ee dalkeena maanta mataqaana ayay ku nool. Runtii dhalinyaradu waa xoogga dalka, kuwaas oo geli kara horumar kasta oo dalkeena ku tallaabsado. Intaan soo sheegay ka mid ah.
Waa kada Mukhtaar, aad u mahadsan tahay. Marka la leeyahay dhalinyaro waddankoogii horumar iyo waxyaabo qabadan waxqabadsi badan ka qayb qaadanaya, dhalinyarta Somaliland iyadu inta badan waa 75% ama 70 waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin dhalinyar, isla markaasna wax soo saari karaan. Haddaan ku bilaabo dhinaca doorashooyinka iyo waxqabadka waddanka, dhalinyaro badan baa jirta oo lagu aamino dalka oo arrimihii diiwaangelinta, arrimaha doorashooyinka. Maxaa keenay in dhalinyarta Somaliland, iyaga oo hankooga halka gaadhsiisan yahay, lagu aamino masiirka ugu sarreeya ummadda?
Runtii waa su-aal aad muhiima, Khadarow. Waxaa dhacday waqtigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ku jiray kaambeynkii doorashada 2010-kii, wuxuu ballan qaaday in dhalinyar badan oo dalka joogta uu ku aamini doono ama loo dhiibi doono mansabada dalka qayb ka mid ah. Runtii waxay taasi markhaati cad ka tahay maanta dalkeena.
In dhalinyartu ka muuqato golaha wasiirada, in dhalinyartu ka muuqato hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda, in dhalinyartu ka muuqato agaasimayaasha guud ee dowladda. Runtii taasi waxay ka dhigaysaa inay dhalinyaradii aaminaan dalkoodii iyo aqoontoodii iyo hankoodii, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tusay oo uu inay dhalinyartu soo bandhigi karaan hankoodii, himiladoodii, mawhibadoodii, dadaalkoodii, kartidoodii, si uu dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabto. Runtii waad ogtahay maanta doorasho kasta waddankeena ka dhacda, dhalinyarta qaybta ugu badan ka qayb qaadata waa dhalinyarada, sida guddiga doorashooyinku ay u kala diraan degmooyinka. Dhalinyaradu waa mataqaanaayey horumar ballaaran oo ballaaran ayay ka soo kordhiyeen xaggii dowladda. Runtiina waan ku ammaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad na siisay fursad aanu ku muujino kartidayada, aqoontayada, dadaalkayga. Dhalinyartana waxaan leeyahay, mar haddaynu maanta ka mid nahay xilalka ugu sarreeya dowladda oo min heer wasiir aynu taaganahay ilaa ma agaasimayaasha guud ee dalka, hay'adihii madaxa bannaan ee ugu sarreeya waddanka, waxaan leeyahay inagu aynu soo saarno kartideennii, maadaama hankeennii iyo himiladeennii loo rumeeyey, inagu aynu ahaano kuwo ka maran qabyaaladda oo ah dhibka ugu badan ee maanta guud ahaan dalkeena haysta. Aynu ahaano kuwo u shaqeeya qarankooda sida laynoogu egbaday xilalkaa. Aynu u soo saarno dadaalkeenna, kartideenna, horumarkeenna, waxqabadkeenna, inagoo ku dadaalayna inaynu ka rumayno ahdaaftii laynoo igmaday xilalka kala duwan.
Waa hagaag, Mukhtaar. Marka la leeyahay dhalinyaro, imika waxaad sheegtay waxqabad ayay dhalinyartu qabatay, madax xukuumaddu waxa uu magacooday wasiiro iyo agaasimayaal iyo xilal ka sarreeyaba. Marka dhalinyarta lagu dayay in ay kuraasta fadhiistaan oo dalka ka taliyaan, iyagii maxaa looga baahan yahay haddaba waxqabadkooga?
Runtii Khadar, waa su'aal aad u muhiima, waana su'aasha la weydiinayo muwaadiniinta Somaliland. Xaq baynu su'aasha inay weydiiyaan dhalinyarta Somaliland. Mar haddii lagu aaminay mansabadii dalka ugu sarreeyey, min heer wasiir ilamaa heer agaasime waaxeed, waxa weeyaan kow horta waxaan la gudboon inaynu inagu dalkeenna ugu shaqayno si daacada, inaynu shaqadii laynoo egmaday ku dadaalo inaynu sideed u qabanno. Inagu maxaynu kaga duwanaanaynaa? In badan baynu lahayn dalka waxaa maamulaya odayaal waaweyn, dhalinyarta waxba looma dhibo. Maanta mar haddii laynoo dhibay dalkii oo xilal kala duwan aynu gacanta ku dhignay, waa inaynu inagu kow aynu qabanaa. Waa inaanu iska ilaalinaa qabyaaladda, waa inaanu iska ilaalinaa eexashada, waa inaanu iska ilaalinaa mataqaanaaye shaqa dayacad, inaan shaqa dayacno. Oo maanta haddii adoo agaasimo guud chance lagu siiyey dalka inaad ka mid noqoto, haddii mataqaanaaye lagu mataqaanaaye dhaleeceeyo shaqawaa ama shaqa tegiwaa, mushkilad bay leedahay. Dhalinyarta Somaliland waxaan kula dardaarmayaa, maadaama hankeena iyo himiladeena laynoo rumeeyey, aynu ku dadaalo inaanu dalkeena ugu shaqeyno si daacada, hagar la'aana, inaanu dalkeena u howlgallo kuna dadaalo dalkeenu inuu ka mid noqdo adduunyadan higsanayno. Adduunka maanta waynu aragnay Maraykan iyo Yurub, dee dhalinyar baa ka dhigtay. Dhalinyartu waa markay dadku ay awood leeyihiin, waa markay diilada leeyihiin, waa markay xamaasadda leeyihiin, waa markay diyaar u yihiin inay wax walba qabtaan. Sidaa darteed innagoo ka duulaynaa dalkeena inaynu ka mid dhigno waddamadaan isku mar xorriyadda qaadanay, macnaa waxaan u jeedaa waddamadii dee ka soo kabtay dagaaladii ay mataqaanay gumaysto kale. Tusaalahaan kale waddanka Rwanda la yidhahdo waynu garanaynaa, 1994 buu ayuu genocide ka dhacay ama xasuuq baa ka dhacay. Dee dhalinyarta waddankaas iyo madaxdoodu oo isku duuban waxay ka dhigeen maanta inuu ka mid noqdo waddamada Africa lama jeerto ee horumarka gaadhay. Marka waxaan ku dardaarmayaa, Khadar walaal, dhalinyarta maanta lagu aaminay xilalka sare dowladda ha ku dadaalaan dalkooda inay u shaqeeyaan, xitaa hadday noqonaysa inay saacado dheeraada shaqeeyaan, waqtiyo dheeraada shaqeeyaan, ha ku dadaalaan dalkooda inay ka midho dhaliyaan ahdaaftii iyo mataqaanayey waxyaabihii laynoo egmaday.
Dhinaca dhaqaalaha markaanu nimaadno, dhalinyar badan oo aqoon-yahana waddankii jira, dhalinyar badan oo dhinacyo badan waddankii iyagu ka qayb qaatay baa jira. Markaynu nahno kobaca dhaqaalaha waddanka, waa hadday tahay kobcii dhaqaalaha waddanka dhinac kasta, sidee dhalinyartu uga qayb qaadan karaan?
Runtii dhaqaaluhu ama kaabayaasha dhaqaaluhu waa meelaha uu dalka dhismo guud ahaan. Kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi waxay kutusaysaa heerka uu gaarsiisan yahay ma taqaannaa horumarka dalkaasi. Tusaale ahaan dhalinyaradu waxay ka qayb qaataan horumarka dhinaca dhaqaalaha dalka. Sidee uga qayb qaataan? Bal qodobadan hoos ku qoran aan ku sharaxo. Wata koowaad, dhalinyaradu waxay ka qayb qaataan abuurda business, ganacsiyo, iyagoo sameynaya shirkado ama guruubyo isu tegey. Deedna shirkadaha ama guruub isu tegey waxay abuuraan shirkado. Shirkadahaasi waxay soo kordhiyaan waddanka afar shay. Wata koowaad, waxay soo kordhiyaan inay waddankii shaqa abuuris badan sameeyaan oo ay shaqa la'aanta hoos u dhigaan, inay dalkii dhaqaalihiisii kor u qaadaan.
Oo se kor ugu qaadayaan? Xaggii dowladda waxaa kasoo gelaya cashuur fara badan baa kasoo gelaysa oo dalka wax lagu qabto oo horumarkii iyo mashaariicda dalka lagu fuliyo. Isla mar ahaanta xaggii dadkana waxaa soo galaya waxa la disposable income, oo ah income in la generate gareeyo ama income in la helo, la ururiyo, la helo. Kadib income-kaa la ururiyo ama dhaqaalaha la ururiyey waxa uu ku dhex wareegaya bulshadii meesha ku nooleed. Taas waa marka ay group samaystaan ama ay ku sameeyaan ururo. Waxaa jira dalkeena dhalinyar fara badan, maasha Allah, oo aynu tusaale soo qaadan karno si aan loogu daydo. Haddaan qof ama laba ka soo qaato, mulkiilaha hotelka Summertime, Siciid oo kale, waa nin dhalinyara runtii uu dadaalay. 26-kii ilaa 25-kii bishii July 2015 waxa uu ka qayb galay Global Entrepreneurship Summit, shir lagu qabtay Nairobi oo la dhahdo Global Entrepreneurship Summit, oo loo qabtay dhalinyarada Afrikaanka ah ee iyagu maalgashaday dalkooda. Shirkaa waxaa kasoo qayb galay runtii madaxweynaha dalka Maraykanka waqtigaas oo Barack Obama ayaa shirkaa ka hadlayay oo martigeliyey. Kenyana waa lagu qabtay. Runtii waxay kutusaysaa dhalinyar dadaalay oo waddankeena oo dalkii jooga oo aan bixin, oo maanta intuu Hargeysa ka bilaabay dee ganacsi small business gaadhay inuu ka qayb galo heer madaxweynaha adduunka waqtiga uga wadda badnaa Maraykanka, Barack Obama, shiruu qabanayo. Waxay kutusaysaa dhalinyartu qiimahay leedahay. Waxaan soo qaadan karnaa dhalinyar fara badan kale oo waddankeena jooga. Ninka wiil dhalinyaro oo la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Daahir, runtii wuxuu samaystay urur ama meel ganacsiga dadka ganacsatada ay ka helaan talooyin markay doonayaan ganacsiga inay bilaabaan. Ururkiisi uu hala qaaday, uu fiicnaaday, meel fiican maanta maraya. Waxaan soo qaadan karnaa xaggii hablaha, laba dhalinyara oo ardayda jaamacadaha waddankeena ka baxdaya oo runtii sameeyey waxaynu baahi weynu qabnay maanta. Oo maxaa ka mid ah? Waxaynu ognahay saliidda aanu isticmaalno wadamo kala duwan caalamka baa inoo keenaa. Wadamada kala duwan caalamka inoo keena, innaga dhaqaala inaga baxa oo u baxa wadamada dibadda u baxa. Haddaba dhalinyar ka mid ah dhalinyarintii waddanka wax ku bartay in la yidhahdo Ayaan Haybe, oo ardayda nutritionka and food science ka baxay Jaamacadda Hargeysa 2015-kii, ayaa waxay samaysay saliid. Ha, waxay samaysay wax soo saar dhinaca saliidda. Dee saliideeda, maasha Allah, maanta waxa lagu iibinayaa meherado badan oo waddanka ka mid ah. Taasi waxay kutusaysaa kow in horta dhaqaalihii ama dakhligii dibadda inooga bixi jiray uu inoo nagaado, waddankeena ku nagaado. Talabaad, waxay kutusaysaa in dalkeena wax soo saar sameeyey oo production sameeyey oo dalkeena horumaray ay kutusaysaa. Waxaa kaloo jira cuntooyinka carruurta yaryar isticmaalaan ee la yidhaahdo mataqaana nutrientska carruurta isticmaalaan, dibadda lainoo keenaa wadamada kala duwan caalamka. Ardayd ka mid ah ardayda Jaamacadda Hargeysa ee food nutritionku ayaa ka baxday, ayaa waxay samaysay yana cunto ay mataqaana waddanka gudihiisa oo lagu talagalay carruurta kala duwan, waqtiyada kala duwan, sanadka wax ka hooseeya iyo wax lamidka. Taas waxay kutusaysaa guud ahaan in dhalinyarta Somaliland ay sameeyeen maalgashiyo, maalgashiyaas ay kor ugu qaadeen kobcii dhaqaalaha dalka, Khadarow.
Mukhtaar, dhalinyaro wax baratay oo dalkeena Somaliland rag iyo dumaraba ayaa jooga oo jaamacadihii waddanka sanadkan oo sanadkii inta badan laga qalin jebin jiray jaamacadaha. Markuu ardaygii ama ardayaddii wax soo baratay jaamacaddii ka qalin jebiso, arday badan waxaa jira maqaaxyaha fadhiista oo meelaha yani fadhi kudirirka inta badan ka hadla, iyagoo cilmigii iyo aqoontiiba leh, shaqadiina samaysan karaa. Kuwaas iyagu sidee shaqa abuur samayn karaan?
Runtii waa su-aal aad u muhiima. Waxaa dhacdaa sanadba sanad ka dambeysa ardayda jaamacaduhu sii bataan, ardayda ka qalin jebinaysa. Dabeetana ardaydii dee shaqa lama wada heli karo. Waddankeena wanogni capacitygiisa inta shaqa heli karta maanta wax limit xadidan. Kow, horta waxaan kula daarmaya dhalinyarta aaminsan inaan waxba la qaban karin inay fikirka ka tanaasulaan. Waxa weeyaan dalku waxaa bannaan fursado badan oo kala duwan. Waxaa ka mid ah iyagu inay maalgashi samaystaan. Waxaa ka mid ah iyagu inay ka shaqaystaan shaqooyinka. Waxaa jira shaqooyin badan oo maanta ajaanib hayo. Adduunyada waxaad arkaysaa nin PhD holder oo kaalin shubaya. Waxaad arkaysaa nin PhD holder oo hotel waiterka, shahaadada ugu sarreysata adduunka, ha, oo waitera. Innaga yaani dhalinyarteena ka dhaadhacsanaanin jaamici baanay, shaqo xafiis baan doonaya. Xafiiska waad gaari doontaa, laakiin waxaa jira intaas oo fursad oo shaqo oo aad ka shaqeyn karto. Bukhaar buu hayn karaa, allahuma salli calaa Maxamed, waiter buu noqon karaa, kaalin buu shubi karaa. Ha ku dadaalo marka uu soo qalan jabiyo marka u horeysa in uu ku dadaalo in uu isagu mataqaanaayey horta bal shaqada ugu horeysa helo, uu ka midho dhaliyo, kuna sugo intuu kala gaari lahaa. Taasi waa taa. Ta kale, maalgashiga. Haddii uu chance u helayo qofkaasi inuu maalgashi sameeyo, yaanu ka baqanin. Ha ku dadaalo maalgashi inuu sameeyo, isagoo u eegaya dee mataqaana aqoontuu soo bartay, lana tashanaya dadkii aqoonta u lahaa maalgashiga. Hadduu karayo, awood u leeyay, ha sameeyo oo yaan la baqanin. Dhibaatadina haysta waxaa ka mid ah, Khadra walaal, dalkeena dad badan waxaa jira lacag haysta, laakiin dhalinyarii waayeelba leh, laakiin la baqanaya inay maalgashadaan oo inay khasaaro ku yimaado. Isku day inaad maalgashi samayso adoo la tashanaya dadkii aqoonta u lahaa, khibradda u lahaa hawshan, Ta aan ku dardaarmayana waxa weeyaan, dhalinyartu yaanay aaminin jaamacad keliyaan ka soo baxay. Maadaama jaamacad ka soo baxay, haddii aanan xafiis fadhiisanayn shaqa ma jirto. Taasi waa been. Ku dadaal inaad shaqo hesho, ku dadaal inaad shaqo kastoo kaa soo horbaxa aad qaban karto, adigoo aqoontaadina jeebka ku haysta. Maalintay kuu gaadha aqoontaaduna, la soo baxtay aqoontaada jeebkaaga oo ku hawlgal.
Waa hagaag. Mukhtaar, dhalinyarta wax soo saartay waddanka ka qayb qaatay waad soo tilmaantay. Haddaba waxaa jira dhalinyar iyagu ganacsigii waddanka dhinac badan kaga jira oo iyagu wax bartay, jaamacadii soo dhameeyey, kuwa dibadda soo dhameeyey, iyagii shaqa abuur sameeyey, loona shaqeeyo. Inta dhalinyartu xafiis ku hamiyi lahaayeen, xafiis tegi lahaayeen, miyaana ka habboonayn in iyaga loo shaqeeyo, shaqa abuur sameeyaan?
Runtii wallahi waa su'aal aad u muhiima. Nin aanu asxaabnahay baan maalin kaftanay. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi: "Niyow, jaamacad baan ka soo baxay dibadda, waxaan ahay master, waxaan ahay xisaabiye. Waxa aan u shaqeeyaa," buu yidhi, "nin aan waxba baranin oo aan isagu weligii buugii qalin qaadan." Laakiin markii aan ninkaan waraysto, wuxuu sheegay, buu yidhi, wuxuu ka soo bilaabay liinta, liin macaanta ayaan ku iibin jiray dariiqa, buu yidhi. Liin macaantii suu ugu iibin jiray, ugu iibin jiray, waxaa dhacday inuu markii dambe liintii u kordhay. Adugu ganacsigii small business buu ahaa, uu koray. Maanta waa ganacsi hoose yar ayuu ahaa. Deetna ganacsigii baa kordhay, kordhay, heer wuxuu gaadhay markii dambe inuu dibadda alaabta ka keeno. Dee maanta ninkii aqoonta lahaa wuxuu u shaqeynaya ninkii kasoo bilaabay liinta. Taas waxay tusaale u tahay horta in loo siman yahay maalgashiga, waan aqoon ku xidhnayn. Haddaad ku dadaasho maanta in adigoo dhalinyaro uu aqoon leh inaad kasoo bilowdo meel hoose oo waad gaari kartaa meel sare. Dhibaatada aqoontu leeda waxaa ka mid ah, qofku markuu wax barto ma aaminayo inuu meel yar la fadhiisto, ganacsi yar ama small business waxa yidhahdo. Maraykanka, waddankaad aragtay maanta quwadda leh, 50% small business ku bilaabay. Ganacsiga small businesska yaryar ayaa la dhiirigeliyaa, waayo ganacsigaas waxa uu korinayaa maxay? Dad fara badan oo dhaqaalo badan haysan. Waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland, siyaabo badan baa maalgashi loo samayn karaa. Ta ugu muhiimsan oo aan garanaya waxa weeyaan, qofna inaan awoodi karin baa laga yaaba dhalinyaro kusoo qalin jabiyo inuu maalgashi balaana sameeyo, laakiin wuxuu samayn karaa waxaan la yidhahdo sharing ama in wax la isku darsado. Dhalinyaro fara badan waxbay isku darsan karaan, kadib maalgashi ay samayn karaan. Taa waxaa nagaga filan, waxaa dhacday dhalinyar ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland ee ka baxay jaamacadaha dalka, gaar ahaan qaybta beeraha. Waxay sameeyeen, 10 inan bay ahaayeen iyo dhowr hablood. Waxay sameeyeen ganacsi, beer bay kireysteen. Beertii markay kireysteen, dalag bay ku beereen. Dalagii markii uu soo go'ay way iibiyeen, waxay heleen faa'iido fiican bay heleen. Taas waxay ku tusaa in haddii group lasugu yimaado in meel maalgashi la samaysan karo. Waxaa kaloo jira dhalinyar fara badan oo iminka waddankeena kusoo kordhay, waan garanayo, afar ama shan qof baa isu tegaya, meheradaha dharka iyo lagu iibiyo, hadday dharka ragga tahay, hadday dharka dumarka tahayba. Dabeedna waxaa la sameynaya dharkii waddankaa la tolaya. Dharkii marka la tolo, dhar qurux badan baa la sameynayaa. Dee waxa lagaga maarmayba dharkii qaaliga ahaa ee China iyo Thailand iyo Dubay nooga iman jiray, waa laga maarmayba. Waxay noqotay dalkeena, dhalinta waddankeenu inay iyagu soo saareen mataqaanaaye wax soo saar. Taasna waxay kutustaa, Khadarow, in dhalinyarta waddanku markay isku tashadaan ee ay is abaabulaan ay wax qabsan karaan. Waana runtii mid muhiima taas. Waxaan leeyahay dhalinyartu haddii aan awoodi karin, qof qof aan loo awoodi karin, ha laysu yimaado, ha la sameeyo sharing ama wax isku darsi. Taasna waxay kutusaysaa inuu ganacsi si jirayo, oo ganacsigu inta badan marka qof keliya leeyahay ama waxaan loo yaqaano sole proprietorshipka loo yaqaano ee ganacsiga, ama ganacsiga qof qura leeyahay, inta badan uu ka riski badan yahay ka kale. Laakiin marka uu qofku sameeyo waxaan la yidhahdo, allahuma salli ala Maxamed, partnership ama cooperation, oo partnershipka dhowr qof ilaa afar qof, shan qof, lix qof isku darsaday, taas waxay sameynaysaa ama ay faa'iido keenaysaa in ganacsigii la ilaaliyo oo dhan shanta qof ama lixda qof nin walba dhinaciisa uu ka istaago. Runtiina waxay kutusaysaa horumarkay leedahay. Maanta waxyaabaha kale ku farxay waxaa ka mid ah dhalinyar fara badan oo iskuula furtay, iyagoo marka hore ahaa, si aad soo shaadi weydiisoo kale, iyagoo marka hore ahaa macallimiin wax dhiga. Kadib waxay sameeyeen, dhowr toban inan bay ahaayeen, waxay isku darsadeen mushaarkoodii, dee iskuul ayagu leeyihin oo faa'iido soo saara ayay furteen. Marka qofku iyaga baa loo shaqeynaya maanta. Marka tusaalaha waxaa nooga filan ba qolada ayagu inta iyagoo meherada ka shaqeyn jiray intay ganacsi kala furteen iyaga loo shaqeeyey. Taasaa tusaale naga filan, walaal.
Mukhtaar, aad u mahadsan tahay. Taas waxay ahayd dhalinyartii waddankooga wax soo saarka iyo waxqabadka ka qayb qaadanayay. Dhalinyar waddanka u dhalatay baa jirta oo waddamada dibadda waddankasay joogaan ahaatay iyagu ganacsi ka sameeyey, waddankaasi dhisay. Miyayna ka habboonayn in waddankooga yimaaddoon ay shaqa abuur iyo ganacsi ka sameeyaan?
Runtii waa su-aal aad u muhiima. Waxaa dhacdaa dadkeena reer Somaliland qaybo badan oo ka mid waxay ku nool yihiin qurbaha iyo wadamada dibadda, oo dhalinyar fara fara badan. Waxaa jira maalin walba waxa la xaysiiya ganacsiyo ka socda Kenya ama Isli hore Somaliland leeyihiin. Waxaa jira ganacsiyo ka socda qurbaha. Runtii horta ganacsigu meel kasta oo uu ku soconayo qofku inuu ka furta waa muhiim, qurbo iyo dabadkay tahayba. Laakiin waxaa kasii faa'iido badan oo la fahmay oo la ogaaday dad fara badan oo qurbaha ganacsiga ku lahaa inay waddanka ka furteen. Taa waxaa markhaati kaaga ah, bal eeg suuqa, waxaa jira maanta meherado fara badan, ha badnaadaan meheradahan la yidhahdo mataqaanaa kafeega lagu cabo. Waxaad arkaysaa intaas oo kafee meherado oo imika la furay oo inta la sharaxay la qurux banaysiiyey. Dadka furanaya, dadka dabadda ka yimi, waxay ogaadeen waddanka inay lacagi taalo. Runna waan idiin sheegayaa, qof kasta waad weydiisaa wax ka horaya dalkay lacagi taalaa, waayo ganacsi dalkii baa la wada yimi. Waxa tusaale nagu filan hoteelada waaweyn ee dalka. Marka laga tago dhowrka hoteela si jiray, gebigooda dadka ka yimi qorbay ka wada guureen, weliba way soo guureen, maaha xataa ma joogaan. Waxay ku odhanayaa waddankii lacag baa taala, maalgashiga dadka maalgashadeen. Runtiina waxaan kula talinayaa sida Khadar runtiya dadka dabadda ku nool ee qurbaha ku nool ee maanta awooda kharash haya inay waddanka yimaadaan oo ay dalkooda maalgashadaan. Waxaa intaas oo qaybood ama sector baa bannaan oo maalgashi lagu samayn karo. Kalluumaysiga baa kow ka ah. Badda intaa laag baynu leenahay, cidi naguma haysato, dowladda cashuur badan kama qaadayso haddii ay kalluunka soo raraan waddankeen. Xaddiga kalluunka lasoo saaro iyo xaddiga la quutee kalluunka waxa badan xaddiga mataqaanaaye kalluunka la soo saaro ayaa yar oo kii la quudinaya ayaa badan. Marka suuq ballaaran baa dalkeenu ka jira. Mar labaad, kalluunkeena haddii lasoo saaro, waxaynu haynaa suuq ballaaran oo dalka Etoobiya iyo wadamada lamidka ah oo iyaguna u baahan kalluun badan loo geeyo. Runtii waxaa jira xaggii milixda. Waxaan haddii dalkeena bad fiican baynu, haddii milixda lasoo saaro, milixda waxaynu iibi karnaa wadamada aan lahayn milixda, sida Etoobiya oo kale aan bad lahayn, waynu ka iibi karnaa. Xaggii beeraha, waxaan iminka arkaa dhalinyaro fara badan oo qurbaa ka yimi oo iyagu waddankii beeranaya, beerahaas oo u sameynayaan si qaab casriya oo qaabkii ay laga ilaalin jiray cayayaanka. Taasna waxay kutusaysaa in dhalinyaro fara badan ay waddankii usoo hiloobeen say u maalgasho lahaayeen. Waxaanan fursadda uga faa'iidaysanayaa inaan tala bixin sii lahaa: war dadka badankoodu ha yimaadaan oo ha mataqaanaayey waddanka ha maalgashadaan, dadka gaar ahaan qurbaha maalgashiga badan ku leh dalkana ha hoos jeestaan.
Dhinacii dhaqaalaha inagoo dib u noqon doonaa, waxaa tahay aqoon-yahan ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha oo muddo baranayay, nin dhalinyarana waa tahay. Bal maxaad noo soo diyaarisay ee dhalinyarta aad kusii dhiiringelin lahayd?
Runtii Khadar, waad badan mahadsantay. Waa run, cilmiga dhaqaalahan bartay. Dalkeena niyo runtii waa dal curdina, waa dal mataqaana iminka soo koraya oo kobciisa dhaqaale maalinba maalinta ka dambeysa uu kor soo kacayo. Taas waxaa kaga markhaatiya kobaca dhaqaalaha ee Somaliland ku socoto dhismayaasha waddanka ka socda oo daaraha quruxda badan iyo ganacsiyada la abuuraya waxay ka markhaati yihiin horumarka dhaqaale ee dalkaasi inta uu ku korayo. Waxaad arkaysaa dowladdeena Somaliland oo iyada laftigeedu budgetkeedii ama kii qaranka uu kordhayo, iyadoo ay taa micnaheedu tahay dee cashuurtii dadka ay bixinayeen, oo marka qofku incomekooda kordho ama dakhligooda markuu kordho, cashuurtina way la kordhaysaa. Runtii Somaliland dhaqaalaheedu meel fiican buu marayaa. Sixir bararka Somaliland oo aad moodo in oo aan adduunyada la qabno, sixir bararka adduunyada buu ka dhacaa oo kororka dhaqaalo kor buu kacaa, laakiin haddana waxaad moodaa maadaama dee sixir bararkaasi ay keenay in dhaqaaluhu yar istaag yara galo ama hakad yara galo, haddana kolley dee dhaqaalaha Somaliland intaan iminka ka ogahay si fiican buu u socdaa. Kororka dhaqaalaha Somaliland, inkastoon la sameynin xaqiiqo dhab ah oo data dhaba ama information dhaba oo la ururiyaana jirin, haddana sanadba sanadka ka dambeysa dhaqaalaha Somaliland wuu korayaa. Korarka dhaqaaluhu waxay inoo siinaysaa inaynu fursado badan helo, oo ay ka mid tahay inaynu mataqaanaaye fursado ganacsi oo maalgelin samayno, inaynu fursado shaqo oo badan samayno. Oo maanta dee haddii qofkii meherdii uu ka shaqaynayay ay $100 bixin jirtay berigii hore, maanta haddii meherdii dee faa'iido badan hesho, 500 ama 600 buu qaadanaya. Taas waxay kutusaysaa markastoo dhaqaalaha waddanku kordho ula kordhayaa dee mushahaaradii iyo incomekii iyo living standardka waxa la yidhahdo, oo living standardka waxa weeyaan heerkii nolosha dadka. Sidoo kale waxaa iyana kordhaysa oo iyana qiimo yeelanaysa, allahuma salli calaa Maxamed, horumarkii dhinaca dee waddanka xagga hadday noqoto dhismayaashii, hadday noqoto infrastructurekii ama wadooyinkii, kaabayaashii dhaqaalaha, waxaasoo dhan baa koraya. Marka runtii dhaqaalaha waddankeenu, weliba qaybta privateka ee ganacsiga gaarka loo leeyahay, ayaa aad iyo aad u kordhay, maasha Allah, oo meel fiican maraya. Waad arkaysaa maanta dee inta si dalkeenu uu dhismaayo, 5 sano ka hor inaanu soo hayn baa laga yaabaa. Marka runtii waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysan dhaqaalaha kordhiyo, aynu dabkii baxay dab lagu qabsadaaye. War qof walba maanta haddaad in yar hayso, ama maalgashi samee, ama allahuma salli calaa Maxamed, dee share samee oo share ku darso kamani soconaya warkaas.
Waa tahay Mukhtaar, aad u mahadsan tahay. Waxyaabaha Kaabayaasha dhaqaalaha iyo barnaamijkeena inaynu dhinacii ganacsiga iyo dhaqaalihii isdhex gelino, waana barnaamijka dhalinyarada. Waxaa keenaya ama ka hoos garaynaya adigoo dee aqoon-yahan oo ku takhasusay dhinacii arrimihii dhaqaalaha ayaa taasi dhici karta dhalinyarta inaad ku dhiirigelinaysid sidii ay waddanka dhaqaalaheedu uga qayb qaadan lahaayeen, isla markaasina kaalin weyn uga qayb qaadan lahaayeen, ay noqon lahaayeen dhalinyar inta badan waddankooga dhisa, ka qayb qaata. Dalkeena Somaliland inta badan meheradihiisa iyo hoteelada kala duwan iyo goobaha kala duwan ee dhalinyarta isku timaado kale dhalinyar baa leh, ama dibadda ka yimaado ama gudaha ka yimaado. Dhalinyartaale waxa ay go'aan ku gaadheen in dalkooga ay dhistaan, islamarkaasina ka qayb qaataan kaabayaashii dhaqaale horumarka waddanka. Taasna waa mid ku dagasho mudan. Ardaygii ama ardaydii jaamacadda dhammaysay ee iyadu doonaysay hanka siyaasadeed iyo welibana hanka waxbarasho iyo hanka shaqo uu qofu lahaa, isagu siduu waddankiisa dhinaca marka la eego shaqo abuur oo kale ama horumar yacni wanaagsan oo dalkiisa ka qayb qaadan karo kale, sidee lagu soo hiran karaa dhalinyartaasi?
Runtii Khadar, waa su-aalaad muhiima. Haddaan ku horeeyo siyaasadda, waddankeena dhalinyarta Somaliland, maasha Allah, maanta meel fiican bay marayaan. 10 sano ka hor waxay ahayd waqti qof dhalinyari aanu ku hami jirin inuu xafiis dowladba ka shaqeeyo. Si xaqiiqadaa 10 waxaa ka hor taagnaa dee ham calaashaan may jirin cid u helneed waqtiga dhalinyartu, waayo dadkii waaweynaaba waqtiga talinayay. Markaa may jirinba dhalinyar lagu aaminaya xilka dowladnimo. 2010-kii laga soo bilaabo Juun 26-keedii, waqtigii madaxweynaha Somaliland uu waddanka taladiisa qabtay, runtii waxaa dhacday in dhalinyar fara badani ay waddanka kusoo hirtaan. Waxaa dhacday dhalinyar fara badan oo aaminsanaa dalka in laga leeyahay oo dalka dadkii waaweyn ay maamulayaan oo tahriibi jiray in tahriib ku joojiyeen, iyagoo maanta aad arkaysa niman fara badan oo runtii aan garanaya anigu oo Yurub u haqal taagi jiray inay maanta dowladda masaba ka hayaan oo ka odhanayaan dalkeena ayaanu mataqaana u shaqeynaynaa. Taasna waxay keentay dhiirigelin bay heleen. Runtiina madaxweynaha Somaliland aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa tustay dhalinyarta Somaliland inay wax qabsan karaan. Si loo ogaado heerka ama awoodda waxqabad ee dhalinyarta Somaliland, horta wayna tijaabiyaa. Runtii tijaabada waanu marnay, alxamdulilah. Maanta maayarada, hadday tahay maayarka caasimadda Hargeysa wan dhalinyara, hadday tahay maayarka Gabiley wan dhalinyara, maayarka Odweyn wan dhalinyara, maayarka Laascaanood wan dhalinyara, dhammaan maayarada aan soo wada xusay gebigoodba waxay ku yimaadeen sharcigii la jebiyey ee ahaa 25 jir wax ka hooseeya ay tartami karaan. Taasna waxay kutusaysaa in marka dalka la aamino dhalinyarta oo xukunka lagu aamino inay wax qaban karaan, xagga dhaqaalaha kaliya marka inaan ka eegin, xaggii siyaasadda kale. Waayo waxqabadka maanta laga dhigo ninka dhalinyarta ay hadduu wadankii horumar keeno, horumarkaas waxa weeyaan xagga dhaqaalaha ka qayb qaadan karaa, waayo isaga mindi daabkeeda haya. Xagga dhaqaalaha ka qayb qaadan karaa, xaggii horumarka arrimaha bulshada iyo caafimaadka ka qayb qaadan karaa. Maanta ninka dhalinyarta ee dhakhtarka ee caafimaadka loo dhiibo ama wasaaradda caafimaadka wax looga dhigo, wuxuu ku dadaalayaa inuu caafimaadka dalka uu u hagar baxo. Runtii qofku markuu yar yahay wuxuu leeyahay xamaasad iyo yadidiilo iyo dadaal fara badan buu leeyahay oo ku jira, iyo karti fara badan oo ah inuu soo bandhigu doonaya. Runtii waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland inta xilka haysa ha ku dadaalaan inay ka qayb qaataan horumarka dalka. Nin walba halka uu kaga beegan yahay iyo halka loo igmaday iyo halka uu qaranka ugu fadhiyo ha ku dadaalo inuu soo bandhigo horumarkiisa. Xaggan kale waxay noqotay dhalinyarta inaan aaminin qurbo oo keliya. Dhalinyar badan baa u hanqaltaagaysaa oo kale qurbahaanu doonaynaa. War qurbaha rag baa dhistay, qurbaha rag baa ku dadaalay, qurbaha rag baa horumar gaarsiiyey. Adduunyada waxaa jira ururo fara badan dhalinyaradu leedahay. Ururada wadamay ka bilaabeen. Bal imika haddaan soo qaato dhowr urur oo ka mid ah kuwa adduunyada jira, waxaa jira urur la yidhaahdo Sawa Wel. Sawa Wel oo urur dhalinyara oo ka qayb qaata mataqaanaaye horumarka dhalinyarada ee adduunyada, iyagoo sameeyey ururo kuwaas oo ay u badan yihiin wadamada Africa. Sawa la dhahdaa, wadamada Africa aad uga jira. Waxaa jira urur dhalinyaro oo ururo dhalinyaro fara badan baa isu tegey, sida dalada Sonyo kale ayaa ururo badan baa isu tegey. Ururkaas maanta dadka memberka ka ah ururkaas ee adduunyada ka jira waa 40 milyan oo qof weyn. Waxa uu ka shaqeeya in ka badan 200 oo waddan buu ka shaqeeya. Waxaa ururkaa bilaabay dhalinyar yar oo Yurub ka mid ah horumarka waddankooda. Markii ay waddankooda dhamaystir dhalinyartaasi adduunyada kale u gudbeen, waxay u gudbeen wadamada jaarka gudbeen, wadamada Yurub bay u gudbeen, wadamadii kale caalamka qaarada kale u gudbeen. Waxay kutusaytaasi ay kutusaysaa inta ay dhalinyartaasi ay horumarka sameeyeen. Macnaha waddankoodii ka bilaabeen, wadamadii jaarka ku xigsiiyeen, wadamadii adduunyada markaa ay mataqaanaa ay u heliyeen. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland iyaynaan ururada u samaysanayn mashaariic lagu cuno. Dhalinyarta Somaliland oo ururada samaysanaya ha ka run sheegaan waxqabadka. Waayo waxaad arkaysaa inamo fara badan oo dhalinyaro koranay urur baanu samaysanaynaa, ururka NGO-ga waxaanu samaysanaynaa inaan wax ku cuno.
Mid menis dee waxma dhaantid kii aad ka cabanaysay ee lahayd waddanka wax lama qabanayo. Ha ku dadaal ururadaad samaysanayso ee faraha badan, waayo intaas urur badarna ee hadduu kii caafimaadka yahay, hadduu kii waxbarashada yahay, hadduu kii dhaqaalaha yahay, hadduu kii caafimaadka yahay, dhammaantood aynu kan u sheegno ururada aynu yaraynu samaysanayno ee sabaabulka inaynu si daacada oo hagarla-aana oo kartile ugu shaqeyno dalkeena, dadkeena.
Waa hagaag, Mukhtaar, innaka oo waktiguna uu aad inoo hadhaynayo, islamarkaasna waqtiga aynu aad u ilaalinayno, su-aalyada kooban baan ku weydiin doonaa, aduna si kooban ugu jawaabi doontid, innakoo waqtiga aad u dhowrana. Marka dhalinyartii Somaliland waddankoogii aamini waayaan, ay yani waddankii ka boqoolaan, ka tahriibaan, ee ay aafadii qaadka iyo qabyaaladii ay saamayso, wiilkii dhalinyarta ahaa ama gabadhii dhalinyarta aqoonyahanada ahaydii sidee uga gudbi karaan?
Runtii waa su'aalood muhiima, Khadarow. Caqabadda koowaad ee dhalinyarta Somaliland hortaagan waa laba shay: waa balwadaha dadka la hara ee qaadku ay ka mid yahay iyo qabyaaladda. Labada qa baa la idhahdaa weeyaan. Runtii labadaasna waa labada aynaan maanta ka horumarin. Waxaan leeyahay dhalinyaradu, innagaa maanta baabi karna, balwadaha ka tegi karna, qabyaaladana hadday inagu saxno oo dhalinyarteena xukunka loo dhibay ama talada loo dhibay ay ka fogaadaan qabyaaladda, iyagaa horumar gaari karaa. Waxaa tusaale kugu filan hay'adda shaqaalaha maanta inaga haysana. Haddii hay'adda shaqaaluhu halkii dadka laga shaqaalaysiinayay, haddii ay hay'adda shaqaaluhu si toosa u howlgasho oo mataqaanaa si imika u shaqeyso si ka wanaagsan u shaqeyso, waa laga maarmi karaa in qabyaaladda la isku geeyo meel. Waayo waxaan ka mataqaanaa ka cabanaynaa in qof waliba qofkii xigay uu meel geynayo. Marka inaguynu bedel systemka haddaynu dhalinyartii nahay, kuweena xilka loo dhibay ha bedelaan qabyaaladda la isku geynayo, exda ee garabka. Tan kale, balwadaha aynu sameyno wacyigelin fara badan, wacyigelintaas aynu kusoo jeedinayno dhibaatooyinka iyo aafada qaadka. Runtii iminkaba waxaad moodaa qaadku in si hore aanu hayn oo dadka cunisa ay yareeyeen. Hala sameeyo wacyigelin fara badan oo lagu yaraynayo.
Waa tahay, Mukhtaar Cabdi Xasan, aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, guntii iyo gebagabadii barnaamijka dhalinyarada telefishin qaranka Somaliland baynu soo gaadhnay. Dhalinyaro badan baa ku daawanaysa guud iyo dibadba, waddanka iyo dibaddiisaba, oo isle maanta ninka aqoonyahanka ee dhalinyarta ee dhaqaalaha ku takhasusay ee lagu soo casuumay fariimo iyo dardaaran noocyo dhalinyarta siin doonaa. Adiga oo ka faaidaysanaya ugu dambeyntii barnaamijka, waa maxay fariinta u diraysaa dhalinyarta Somaliland?
Runtii khalaad badan mahadsantay walaal. Anoo runtii maanta jaaniskan nasiib u helay inaan barnaamijka dhalinyarta Somaliland ka qayb qaato, waxaan u dirayaa dhalinyarta Somaliland dhowr qodob. Wata koowaad, waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland ha ka waantoobaan qabyaaladda. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo han leh, balse hankoodii ay madax martay qabyaaladii. Maanta adigoo dhalinyara oo wax bartay, haddaad ku ooleysato reer hebel ku ooleysato, dee sidee baan ku aaminaa anoo reer hebel ana? Waayo waxaan ku oraya, markaad wax ololeysanaysay waa adigii reer hebel u ololeysanayay, ama adigii magaca reer hebel wax ku doonayay. Markaad wax doonaysay waa adigii adeerkaa daba socday. Runtii waxaan ahay dhalinyarta Somaliland, wata koowaad, ha ka waantoobaan qabyaaladda iyo ku dhaqankeeda iyo dhiirigelinteeda. Waayo social media haddii maanta qabyaalad kaga hadalo, dee waynu dhiirigelina qabyaaladii. Aynu ku dadaalayno qabyaaladda ka hor nimaadno, aynu joojino. Taas waa ta koowaad xagga qabyaaladda. Ta labaad waxaan leeyahay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhalinyarta Somaliland ku aaminay xilalka fara badan ee dowladda. Waxaan leeyahay dhalinyarta nasiibka u heshay inay ka mid noqdaan hoggaanka dalka ha ka faa'iidaystaan, si dhalinyarta ay magacoodii iyo sumcadoodii u ilaaliyaan, oo dhalinyar fara badan oo kale oo iyaguna chance ay ugu helaan in dowladda lagu soo daro, maadaama iyagu yihiin kuwii role modelka ahaa ee lagu dayanayay ee hor socday ee waddankii maanta iyagu nasiibka u helay inay ka mid noqdaan talada dalka. Ha ku dadaalaan inay dalka ugu shaqeeyaan si daacada, hufnaana, qabyaaladu ka marantay. Waxaan leeyahay saddexaad, dhalinyarta chance u haysta maanta waddanka inay maalgashi sameeyaan, ha ku dadaalaan inay maalgashi sameeyaan, ha ku dadaalaan inay share sameeyaan, ha ku dadaalaan inay group isu abaabulaan, kaas oo aan hubo inay ka faa'iido badnaa doonto inay iska fadhiyaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland ha la mideeyo midnimo qaran, ha loo midoobo dalkeena iyo dadkeena horumarkiisa. Alxamdulillah, dalkeenu maanta meel fiican buu marayaa. Odayaashii naga horreeyey ee dalkan, hadday yihiin kuwa mujaahidiinta oo dalkan usoo dhintay, Allah u naxariisto, kuwa imika jooga, kuwa ka qayb qaatay taladooda, kuwa ka qayb qaatay nabadayntooda, meel fiican ba waddankeena soo gaarsiiyeen. Maanta waa markeenii, waa doorkeenii, waa taladeenii, waa waqtigeenii aynu mataqaanayay ku dadaalo inaynu inagu ku dadaalo inaynu soo saarno horumar, inaynu inagu soo saarno mataqaanaya, inaynu dalkeena ka qayb qaadano horumarkiisa, inaynu dalkeena inagu samayno, inaynu horumarno oo aynu kor u qaadno dhinacii horumarka dhaqaalaha ee dalkeena, inagoo ka faa'iidaysanayna jaaniska nabadda aynu haysano ee maanta waddamada geeska ee mandaqada nagula yaala aanay haysanin, aynu dalkeena ka faa'iidaysano horumarkiisa.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Aqoon-yahan Mukhtaar Cabdi Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanada waddanka Somaliland, islamarkaasina wiil dhalinyaro ah oo ku takhasusay arrimaha kobaca dhaqaalaha, islamarkaasna waxaan si toosa barnaamijka toddobaadkan ugu soo casuulay barnaamijka dhalinyarada telefishin qaranka Somaliland. Aad iyo aad baad, saaxiib, mahadsantahay, Mukhtaar.
Aad baa mahadsan, saaxiib. Thank you. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo TV qaranka mahadsantiin.
Waa tahay, daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii dhalinyarada telefishin qaranka Somaliland oo si toosa toddobaadkan naga daawanayseen. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, oo soo saaraha barnaamijka. Dhinaca sawir qaadista waxa uu hagar baxay saaxiibkay Samatar Maxamed Maxamuud oo sawirkaa quruxda badan iyo welibana laytankaasi inoo habeeyey. Isla markaasna barnaamijku wuxuu aada ugu mahad celinayaa Samatar Maxamed Maxamuud, Samatar Yare, oo ah sawirqaadaha barnaamijka. Intaynu, daawadayaal, barnaamijkani barnaamij la mid ah aynu ku kulmi doono, waa anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, iyo saaxiibkay Mukhtaar Cabdi Cilmi oo aan kusoo cusubay barnaamijkooda kaga tegayaa nabadgelyo, ammaano Allah iyo is arag dambo xiise leh.